Waxaa leeyahay reer Boorama, waa dalkii markaa gobolkii aqoontaa tihiin. Sida dadka qaar ayaan leeyahay markaa haw dhaqmina oo dadka maaragtay wixii soo min guurinaya, wixii soo dhex marinaya iska jiraan.
Waan ku taageersanahay khudbadda madaxweynaha, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Maanta in Somaliland, reer Somaliland isku duubnaadaan oo maxay ahayday aan sidiina looga bartay aynu dalka difaacno ayaana looga baahan yahay.
In badan bay wada nooleen oo innagaas dalle nin walba gurigiisa dhex jiiftahay inay abtigiiba soo dhawaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbaddiisii dastuuriga ahayd ka hor jeedinayay labada gole baarlamaan ee Somaliland, waa guurtada iyo wakiilade, ayaa waxuu markaasi ka hadlay arrimo fara badan. Shacabka reer Hargeysa oo markaasi telefishinka SomNews carowga mikrofoonka la dhex qaaday ayay markaasi khudbaddaasi ka falceliyeen, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Kulli madaxweynuhu wuxuu ka hadlayaa waa nabadu kawdhe. Markaa dhammaan shacabka Somaliland iyo dhammaan caalamka wuxuu sheegay nabaddu qof walba ay dan u tahay. Maanta dee carruur la qaxiyey iyo ma dumar qaxa taag looma hayo. Markaa dadka waxaan leeyahay nabadda ha la soo dhoweeyo, qof walibana gurigiisa ku soo noqdo. Dadkana kadeeda iyo maatidan iyo ciyaalkana dee degdeg ha loo soo xoreeyo. Walaalahaygan barigana waxaan u sheegaya dee in badan bay wada nooleen oo innagaas dalle nin walba gurigiisa dhex jiiftahay dee inay abtigiiba soo dhowaado. Meeshu waa meesheenni, waddankuna waa waddankeeni, idinkoo weliba gacmo furaan. Dadkana waxaan aad iyo aad ugu sheegaya dadkaa qalbigooda la dhiso oo la soo dhoweeyo oo wixii xumaana ay nagu dhex jira shaydaanba dadkii dhibe Ilaahay naga dhex saaray.
Khudbadda madaxweynuhu meel fiican bay taabanaysay. Dee maxay ahayd hadday ciidamada noqoto, waxaan khudbadda kala socday in madaxweynuhu yidhi ciidamada qodob muhiim ah oo in dadka ciidanka la dhiirigeliyo halka ugu muhiimsan weeyaan. Waxaa weeyaan maanta in Somaliland, reer Somaliland isku duubnaadaan oo maxay ahayday aan sidiina looga bartay aynu dalka difaacno ayaana looga baahan yahay. Khudbadda madaxweyne aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Madaxweynuhu jeediyey maanta waan soo dhaweynaynaa. Waxaa iga baxay inuu marxaladaadu badan buu madaxweynuhu ka sheekeeyey, dagaalka Laascaanood iyo dadka ka dambeeya iyo marxaladaha badan ee nabadeed ee loo maray buu ka sheekeeyey. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynahana, waan hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, halkaa ka sii wad.
Khudbadda madaxweynaha maanta waan aad baan waan dhegeystay. Marka meeshana garanaysa aad baan dhegeystay khudbadda. Khudbadda waxaa nooga baxday khudbad wacyiga taagan iminka marka ma ka hadlaysa iyo xaaladaha waddanka hadda ka jira. Madaxweyne Laascaanood buu ka hadlay, suuqa Waaheen buu ka hadlay, siyaasadda iyo arrimo doorashooyinka ayaabuu ka hadlay. Marka waxay la muuqatay inay tahay khudbad wakhtigeedii timi oo xilligeedii ma garanaysaaye in lagu talagalay uu jeediyey madaxweynuhu. Marka inkasta marka dib u dhacday oo kalfadhigii hore ay ahayd in magaranaysa madaxweynuhu uu baarlamaanka hor yimaado, haddana laakiin dee hadba sida loo dhintay waa la yar yani waxay la muuqataa inay ahayd yani khudbad dhinac walba taabanaysa. Maalgashigii buu ka hadlay, doorashooyinkii buu ka hadlay, khilaafka waddanka ayuu ka hadlay. Marka waxay la muuqatay inay ahayd khudbad yani aad u wanaagsan oo markaa loo baahan dadku wax ku qaataan. Marka halkan waxaan ka faa'iidaysanayaa oo aan u diray reer Boorama, markaan doonaya maantana baaq u diro oo maanta magaalada Boorama mudaharaad baa ka jira, nin baa lagu dilay ninka. Marka ma ciidanka kuma faraxsana. Marka waxaan leeyahay ninkii ninkaasi ninkaa dee sharcigu marayaa, isna waa la horkeenayaa oo ma garanaysaa ninkaa marxuumkaa dhintay Ilaah u naxariisto, isna xaqiisuu helayaa. Ee idinkuna yacni dadka sharwadayaasha ee ma ka shaqaynaya xumaantan leeyihin, idinkuna markaa maqlena muxuu reer Boorame, ninkaasina markaa sharcigu marayaa oo xaqiisii buu helayaa oo sharciga ilaamaha amniga iyo maxkamadda wasiirka arrimaha gudaha madaxweynuhu dhammaan arrinka maaragtay waa la isku waafaqsan yahay ninkaas sharciga inuu maro, nin sarkaalna uunu ahaa. Waxaa leeyahay reer Boorama, waa dalkii markaa gobolkii aqoontaa tihiin oo gobolkii baa tihiin ma garanaysaay waxbarashada ee sida dadka qaar ayaan leeyahay markaa haw dhaqmina oo dadka maaragtay wixii soo min guurinaya, wixii soo dhex marinaya iska jiraan.
Khudbaddii madaxweynuhu maanta waxay ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxaa ka mid ahaa arrimaha dibadda, waxaa ka mid ahaa in ciidanka mushaarka loo kordhiyo, waxaa ka mid ahayd doorashada oo uu sheegay sidaabaha loo geli karo ee ugu fudud ee khilaafaadka lagu xallin karo. Waxaa kale oo ka mid ahayd dagaalada iyo waxyaabahan dhacaya haddee dalkeenna soo noqnoqonaya ka jiray. Horta walahi khudbaddaasi aad baan u soo dhaweynaya, khudbad dhinacyo badan taabanaysa bay ahayd. Aniga ahaan haddaan ka hadla ra'yigayga, madaxweynaha khudbaddaasi aad iyo aad baan ugu taageeray. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa mushaharkaa loo kordhiyey ciidanka. Waxaa kaloo uu sheegay nimankan meesha iska fadhiya tayga xidhe ee golaha wakiilada jooga inay uga qalmaan ragga qaranka difaacaya ee jiidda jooga in Ay qaataan iyagu $100 iyo badh wax meelaha ku dhow, raggana ay qaataan lacag $5,000 oo ku dhow, ay toddobaadkiina ay yimaadaan 2 maalmood meelaha ama bishii ay toddobaad yimaadaan, kadibna ay buuq iyo meelaha. Waxaan ku talin lahaa, aan ku taageersanay madaxweynaha, in arrinka golaha wakiilada dib loogu noqdo, deetana ciidanka mushaarka looga soo jiro halkaasi. Waan ku taageersanay khudbadda madaxweynaha, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, Som News TV, magaalada Hargeysa.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.